Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani sida qoraalkiisa ka muuqata waa nin xaaslaa. Wuxuu yidhi, wayna salaamay marka koobaad. Niyow, xaaskaygu ceeb bay u aragtaa, buu yidhi, xoodaaminta, annama dayn karo. Tale ayuu inooga baahan yahay. Haddii aynu taladiisa ku soo dhowaanno, xoodaamintanuu sheegayaa maxay tahay? Markaa fadlan waxaa wanaagsan qofku markuu su-aal soo qorayo inuu detail kooban uu ka bixiyo si su-aashiisa loo fahmo. Xoodaamintu inay salaaxa iyo baashaalka ay tahay waynu fahnay, laakiin xaggee buu xoodaaminayaa haweenayda ama xaaskiisa? Meeshanuu taabanayaa waa xaggee? Haddii jidhkeeda inta mubaaxa waa inuu taabto ay caadi tahay, haddii uu dhunkanayo, gacanta ku salaaxayo, gacantiisa uu marinayo jidhkeeda dusheeda, taasi inay ka diiddo waa arrin aan habboonayn, sababtoo ah lamaanuhu waxay meesha u yimaadeen inay isku raaxaystaan, inay isku farxaan, inay ismulaaqisheeyaan, inay isku baashaalaan, inuu midba midka kale jidhkooda uu si fiican u gaadho. Hadday istaabanayaan, hadday issalaaxayaan, hadday gamcahooda markaas ay jidhkooda uu qofba qofka kale uu ugu masaajayo oo uu ugu salaaxayo, waa mid ka qayb qaadanaysa isku soo dhowaanshaha, saaxiibtinimada lamaanaha, farxaddooda, raaligelintooda ka qayb qaadanaysa. Waana runtii mid mar kasta loo baahan yahay lamaanuhu inay isfahmaan oo waxaa la yahaa baashaalka ay si fiican ay u bartaan, si markaas ay u helaan hormoonnada farxadda loo soo daayo. Markastoo ninku uu xaaskiisa dhunkado ama uu salaaxo ama uu xoodaamiyo ama uu laabta gashado, haweenaydu psychologically ayay u degtaa oo u faraxdaa oo ay u dareentaa markaas inay saruuro iyo farxad ay ku jirto. Se laakiin dee waxa isweydiin leh qaabka uu ninku haweenayda u salaaxayo ama uu u baashaalinayo. Haddii gamcihiisa meelaha qaar aanay haweenaydu ka raalli ahayn haddii uu iskala galo, dee markaa way dhibsan kartaa ama waxay odhan kartaa iga daa. Wixii ay dhibsatana in laga daayo waa mid meesha ku jirta. Markaa haddii ay tahay in haweenaydaadu ay diidan tahay inaad salaaxdo oo aada shumiso oo laabta aad geliso oo aada xoodaamiso oo timaheeda iyo jidhkeeda gacantaada aad dul mariso ama aada ugu salaaxdo, taas waad ka dhaadhicin doontaa, waanaad ku tababari doontaa, waanaad bari doontaa. Laakiin haddii aad qaadayso dee meel qaldan iyo qaab qaldan aad haweenaydaada u xoodaaminayso, ama gacantaada meel markaas aanay rabin oo aanay haweenaydu raalli ka ahayn aad xuluulinaysa, aad daf siinaysa, dee waad ka dayn doontaa. Taas waxay keenaysaa inay haweenaydu markaas ay cadhooto oo ay diiddo oo ay ka biyo diiddo. Marka insha Allah intaas ayaan ugu soo ururinayaa talada ninkaasi uu ina soo weydiinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.